Xaflad lagu xusayay maalinta naasnuujinta caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka dowladda Puntland. Waryahayaga Maymuun Cabdirasaaq ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe inoo ka soo dirtay.
Munaasibadan lagu daahfurayay toddobaadka naasnuujinta caalamka oo lagu qabtay Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda, hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, ardayda wax ka barata macaahidda caafimaadka ee Garowe, dhakhaatiir iyo hooyooyin. Waxaana maanta oo kale muhiimadda laga leeyahay tahay in la isxasuusiyo faa-iidada naasnuujintu u leedahay hooyada iyo ubadkeeda, iyadoo hooyooyinka ku nool dunida loo soo jeediyey inay ku dadaalaan sidii ilmahooda ay naaska u nuujin lahaayeen si loo helo ubad caafimaad qaba. Agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xasan Ciise, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo hooyada si ay ubadkeeda naaska u nuujiso, laguna dadaalo in la helo macluumaad la xiriira ilaalinta xuquuqda hooyada.
Ujeedooyinka ugu muhiimsan aan ka leenahay munaasabadan oo ah munaasabad baraarujina waa afar qodob. Ujeedada ugu horeysa waxaa weeye in aan helno ama la hirgeliyo nidaam wada shaqeyn oo lagula shaqeynayo hooyooyinka naasnuujiyo, si ay ugu sahlanaato dumarka ama hooyooyinka meel kasta ay joogaan, fursadna ay ugu helaan qaabkay u naasnuujin lahayn hooyooyinka. Ujeedada kale iyadana waxa weeye in aan helno ama la dhiirigeliyo sameynta dhaqdhaqaaqyo ama movement, dhaqdhaqaaqyo caawiya aan ka dhex sameyno shaqaalaha dhexdiisa, kuwaasoo caawinaya kuwa u roon qoysaska, ilmaha iyo hooyada naasnuujinaysa intaba, oo shaqaalaha dhexda laga sameeyo dhaqdhaqaaqyadaas.
Doctor Maxamed Cali ayaa dhankiisa sheegay naasnuujintu inay tahay meesha koowaad ee laga habo ubadka sida uu sharcigu dhigayo, muhiimna ay tahay in la helo hooyooyin ubadkooda u diirnaxa islamarkaasina naaska siiya.
Naasnuujintu ay tahay meesha koowaad ee laga habo ilmaha si uu ugu soo biiro adduunka isagoo oo bulshada anfacaya. Arrinta ku saabsan naasnuujinta, iswaafajinta naasnuujinta iyo hooyada, dabcan waxay leedahay guidelines iyo si maaragta badan oo ay hooyooyinka uga faaidaysan karaan, lakin waxaan rabaa hal wax oo aan mujtamaceena xoogaa dhibko inaan halkan idinkala wadaago, oo ah hooyada sida sharciga waxa weeye in 4 bilood la siiyo in ay muxuu ahaa ay fasax la siiyo ay nuujiso. Laakiin hooyo sanad walba dhalaysa, haddaan ahay qofka ganacsadaha ayaa u shaqeynaysa hooyadu, hooyo sanad walba yacni ilmo dhalaysa ma ay qaadan kardho inay 4 bilood oo fasax igamaba baxdo.
Doctor Cali oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhankiisa sheegay in naasnuujintu muhiim u tahay korriinka caruurta, gaar ahaan dhanka maskaxda, isagoo sheegay caruurta naaska nuugta inay ka caafimaad badan yihiin kuwa kale.
Marka dambarku hore sidii loogu sheegay waa shayga keliya ugu muhiimsan in ilmaha la siiyo. Waxaa weeyaan wuu ku noolaanayaa difaaciisa, waddan banaan buu usoo baxay, waxaa environmentka uu soo galay, hooyadii hoosheeda waa ka soo baxay, waxaa qabow buu soo galay. Marka waxaa laga maarmaan waxaa loo sameynaya naasnuujintu wax badan badan bay anficaysaa, kululeynta nafteeda wax badan bay anficaysaa, waa laga maarmaan. Qabeysku waxaa rabaa inaan hore lagu qabay ilmaha qabeys. Naasnuujintu markaa waa lagama maarmaan inaynu dadka in fahamsiino, hooyo kasta inay fahamto waa laga maarmaan, aabbahana waa inu fahmaa naasnuujintu. Waxaa weeyaan naasnuujintu qofka naaska la nuujiyey maskaxda, waxbarashada, garashada, aqoonta, fahmadda iyo wax kastoo maskaxda laga shaqaysinayo waa qofka oo number one buu noqon karaya mustaqbalka mogta. Si dadka iyagii mustaqbalka dhalinyarada carruurta soo baxaysa hadeer ee mustaqbalka ay u noqdaan generation wanaagsan oo tacliin leh, aqoon leh, horumar leh, leadership leh, waxaa weeyaan waa inaynu wax barnaa hooyadu inay naas nuujiso. Wasaaradduna waa inay howlgelisaa MCH-yada dhammaantood inay wacyigelintu si joogto u sameeyaan.
Gabagabadii madasha waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Aamine Cabdilaahi, waxayna sheegtay in wasaaradda caafimaadku ku dadaaleyso sidii kor loogu qaadi lahaa fayoqabka qoyska, muhiimad gaarana ay siinayaan naasnuujinta. Waxayna sheegtay in ay waddo wasaaraddu wacyigelino ku saabsan arrimaha naasnuujinta si hooyo walba ay ubadkeeda u siiso naaska, islamarkaasina caruurta Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba u noqon lahaayeen Kuwa caafimaad qaba.
Naasnuujinta waxay ku caddahay Qur-aankeena, kitaabkeena meelo badan ayay ku caddahay oo kusoo degtay, sida uu walaalkeen Ismaaciilna inooga warbixiyey in badan oo Qur-aanka, ayadaha, xadiiska uu kusoo goyay. Waxaan ognahay in naasnuujintu, faa'iidada naasnuujinta waa mid ku waarta nolosha. Cilmi baaris ugu dambeysay ee ay samaysay Lancet ayaa lagu ogaaday ilmaha naaska nuuga ugu yaraan hal sano inay yihiin kuwa iskuulada aadka u dhameeyay oo imtixaankana ayaana ku baasay, caqligoodana uu kaga sarreeya kuwa kaleeto ee naaska nuugay bisha keliya. Marka loo eego cadeymaha koraya, 38% ilmaha adduunka xilligan waxay helaan naasnuujin baraxa, sida lagu taliyey in xilli 6da bilood ee ugu horeysa aan naaska ilmaha waxba loogu darin, halka heerka naasnuujinta kordhayso dhammaan gobolada dunida. Haddana horumarka caalamiga ah ee naasnuujinta ay hakad galay. Golaha Caafimaadka Adduunka waxay isla meel dhigeen bartilmaameedyada caalamiga ah ee kor loogu qaaday naasnuujinta baraxa leh ee ciyaalka 6da bilooda ugu horeysa ee noloshooda ugu yaraan in la gaarsiiyo 50% sanadka 2025-ka. Si aan u gaarno hankeena iyo hadafkeena muhiimka ah, waxaan u baahanahay in aan la tacaalno caqabadaha hortaagan naasnuujinta. Ka xukuumad ahaan, waxaan dejinaynaa siyaasadaha ugu muhiimsan ee naasnuujinta si loo helo qorshe horumarineed oo qaran lagu horumarinayo naasnuujinta, lana kordhiyo ilaha dhaqaale ee barnaamijyada taageera naasnuujinta, iyo inay isla shaqeeyaan bulshooyinka iyo qoysaska si kor loogu qaado faa'iidooyinka buuxa ee naasnuujinta.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.